Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa channelkeenii Akhlaaq Channel. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan baa kusoo dhawaada. Ilaahay waxaan ka rajayn anii idinkaba inuu na wada xifdiyo. Intaas kadib, mowduucii waxaan daba socdaa arrimaha asielbeleid wax lagu magacaabayo. Asielbeleid macnaheeda waxaa waaye xeerarka dadka magangeliya doonka ah ay u sameeyeen wadanka Holland iyo AAU laftirkeedaba. Asielbeleid AEU a jiro, European Union, iyo mid oo Holland u gaar ah. Wadanka Holland markii uu qofka qaxootiga yahay, waxaa la yidhi een asielzoekers hoort binnen 6 maanden van de IND. IND da wuxuu ka maqlayaa muddo 6 bilood ah inuu go-aan ka helo qofka markuu qaxooti ahaan isu dhiibo oo la qaabilo. Hij is of ama waxaa la yidhi hij een verblijfsvergunning krijgen, inuu helo verblijfsvergunning, ama IND waxay u sameyneysaa haddiisan aysan aqoonsanin, waxay siineysaa kan deze termijn verlengen tot maximaal 15 maanden, ilaa 15 bilood. Dadka kaamunka ku jira marka dad baa ilaa hadda 15 bilood lagu haayaa, laakiin qofka waa in interview laga qaado, wareysi lala yeesha, wareysigiisana processka intaas la eg waa inuu qaato. Laakiin anoo dareensan inuu jiro asiel crisis, kolley waktigay qaadanaysaa, waayo waxaan rabaa inaan dul istaago ciwaanada qaar ay u bixiyeen Geert Wilders markuu doorashada galay. Qaara waxay u bixiyeen Dutch Donald Trump, ya macnaha wadanka Holland Donald Trumpkeeda. Netherland isbeddel badan oo weyn ayaa ku dhacaya, siday iyaga sheegeen afartan qole ee coalitiega. Waan qeexi doonaa waxa dhinaca midigta ah oo markaa sidaas idin leeyahay waxaa waaye waxaan qeexi doonaa halkan ya waxaana waa idiin qeexi doonaa, laakiin marka hore bal aan qawaacidda hore aan ka hadlo. Waxyaalaha meeshan yaalla, isbeddel weyn ayaa la sugayaa wadanka Netherland. Documentiga dadka la siiyaa qaxootiga wuxuu qeybsamaa laba qeybood. Mid waxaa jiray la oran jiray lagu magacaabo ama haddaba lagu magacaabo documenti uit plek, oo ah qofkii Netherland joogi karo toestemming ah oo voor onbepaalde tijd ah, ilaa 5 sano. Qofka onbepaalde tijd waxaa waaye qofka inuu permanent ka haysto degenaansho ah isagoon la xadidin muddo 5 sano. Waa midka lagu qaato sharciga Hollandeeska. Waxaa jira waa midkan, waa midkaas waay. Waxyar haddaan u gudbo, midkan waa wuxuu tilmaamayaa waxaa lagu magacaabo bepaalde. Midna waa bepaalde la dhahaa, midna onbepaalde. Bepaalaha waa 5 sano waaye, qofka qaxootinimaa loo siiyaa. Shantaas sano kadib markuu dhammaysto waxaa la siiyaa midkan oo lagu magacaabo onbepaalde tijdka. Marka intuu marka kan markii loo ogolaado, qofka wuxuu xaq u yeelanaya wax la dhaho naturalisatie, wax la dhahayo oo ah inuu dhalashada wadanka dalban karo. Shuruudda laga rabana ay tahay inuu soo buuxiyey, inuu inburgercursus sameeyey iyo inuu yahay qof aan weligiis luuqada soo dhigan oo cadeemo haysta. Qofkan inuu analfabeet yahay in lasoo cadeeyo oo test laga soo qaado. Qarashkaas waxbarashadana mudduu soo wadayay 3 sano, muddo gaarayso inuu duwa ka qaato inburgercursus, kadib uu sii diyaar garoobo. Kii waay marka ninkan wuxuu leeyahy meeshaana ka saaray onbepaalde tijdka. Haddii meesha laga saaro, macnaheeda waxaa waaye baasboor Hollandees inaad qaadanayso, calaam su-aala saaran. Markaan akriya marka meesha waxaan usoo laabto, meesha waa idii akrinaan. Wuxuu yiraahday ninkan uu ku magacaabay Geert, Netherlands is niet, waxaan niri, voor Geert. Geert asiga ma lahan, qof kasta ayaa iska leh. Waxyaalaha kale oo mar aan idinkala hadli doono waxaa waaya isaga iyo Donald Trump waxyaalahay ka siman yihiin. Barnaamij gooniyo codadkoodaan keeni insha Allah. Asielbeleid iyo statushouder labadan xoog saaray inuu qaxootiga arrimaheeda uu farta ku fiiqay. Uu leeyahay qaxootiga waa socodkooda waa joojina, xuduudada xira, sida wareysiga horeba aan ka dhageystay.
Statushouder waxaa loo jeedaa qofka 5 sano sharciga la siiyey, wuxuu xaq u lahay guri deg deg in loo siiyo. Kiiyaan hor istaagayo yidhi, kii waa hor istaagayo, meesha waan ka saarayo. Weli coalition ku jiraa ninkan haddii xisbiyada iyo dowladda inuu soo dhisi karo u noqoto afartaas xisbi oo asina prime minister ka noqdo. Waxaan kaloo meesha ka saaraya onbepaalde tijd, kii sharciga Hollandeyska lagu qaadanayo meesha waa ka saaray. Marka Kheerad waa xisbiyada midigta fog ee jecel oo leh Netherlands belong, sida uu ereyga harbixinta u isticmaalo Trump oo ah "America is great", ereyga u isticmaalayo kale camal u isticmaalayo ninka. Holland Hollanda iskale, Holland Hollandesa iskale, saasuu isticmaala. Qofka aakhir maalinkiisa waa free speech, wuu ka hadli karaa, fikirkaaga adaa xor u ah, laakiin waxaa la rabaa qofka inuu ogaado. Marka ninkan waxyaalaha uu wado waa waxyaalahaas way insha Allah. Marka waxaan isku dayi doonaa maxay marka isku waafaqeen hadda xisbiyadan oo ay rabaan. Xisbiyadan waxay dhaheen waxay isku waafaqeen 12 qodob mise 14 qodob. 14-ka qodob ma soo wada qaadanaya, waxaan soo qaadan doonaa waxyaalaha naga quseeya. Waxyaalaha waxaa jira, moogtahay, annaga daanahay naga quseeya. 14-ka qodob waxaa isku waafaqeen macnaha boorsadaada u dhaceysa. Maatregel het waxay reageren akkoord raken je portemonneegaada. Isbahaysiga wuxuu ku dhici doonaa qarashka boorsadaada. Ko waxay yidhaahdeen lacagta college studentiga OV-chipka waan joojinaynaa oo dadka buitenlanderka. Wuxuu kaloo sheegeen haddii qofka uu 2026-kan filaya uu dhameyn waayo masterka, lacag 3000 lacaga soo celina. Dad badan oo dhalinyaro hadda arkay TikTok dhahay waa ka banaan baxeena, hadda in laga gaaray mudan tahay. Wuxuu rabaa, wuxuu kaloo sheegay vliegbelasting lange afstand, dadka diyaaradaha duulimaadka shishe oo halkan Nairobi to London ama waxaa tirahdaa Amsterdam to Toronto, diyaaradaha safarka dheer ah. Wuxuu yihi maadaama CO badan bixinayaan oo qaac badan bixinayaan, lacagta waa lagu badin doonaa, canshuurkaa lagu kordhinaa. Canshuurka haddii lagu kordhiyo macnaheeda waxaa waaye adigana waxaa waaye tigidka kugu qaliyo. Waxyaalahu tilmaama waxaa kale huurtoeslag omhoog oo kinderopvangka ka dhigeyna, kora u qaadeyna. Laakiin waa goorma waxyaalahan ay ballan qaadaya? Sanadka 2027-da. Toeslag is niet, lama magacaabin, lama sheegin in kor loo qaadayo in kale. Aakhir risico marka 165 aan ka dhiga 2027-da waa visionkiisa, aragtidiisa ah maahayna hadda. Energiebelastinggas omlaag ka dhiga, gaaska hoosa u dhigaya. Minimumloon gaat omhoog, minimal loonka kor muu qaadaynu yidhi. Laakiin aan xasuusiye, eerste kabinet ama dowladda Rutten waxay ansixiyeen oo yiraahdeen bishan July, bil kadib hadda, in hal dhibic maaragtay percentage lagu daro oo kor loo qaadaa ballanka ahi. Laakiin isaga wuxuu leeyahay annaga meesha kama qaadeyno, laakiin waa arrin hore laisku waafaqay, suu hakin doono ma garanayo. Balaaninka minimumloonka waxaa ka mid a 1,2% verhogen januari, waatana meeshan aan ku qoray kulaati. Marka wuxuu ku leeyahay annaga gaan geen poging, annaga waxaa howshaas nama qusayso, waa hakinayna. Afarta isku waafaqday waa afartan sawirkooda meesha ku yaalaan sida kugu muuqdaba. Marka 14-kan qodob waxaa ka soo qaaday waxyaalaha qaar. Waxyaalaha kalean ka taga waxaa ka mid ah kambaniyada aada ugu danayna. Haddaa aragta xidibka xisbiyada midigta fog, inta badan shacabka ma taageeraan, dadka lacagta haystay taageeraan. Marka walaalaha lagu baraarugo runtii. Kheerad ujeedadiisa waxay tahay isaga wax kale maahin, wuuna ogyahay qaxootiga dadku badan markaasaba inay muslimiin yihiin. Marka qaxootiga dhinaciisu kasoo gala, haddii taasay u suura gasho meeshaasuu ka wadaya isaga howlihiisa gaarka ah. Marka waxaa leeyahay walaalaha meel kastoo joogtaanba waan u baahannahay fikirkaaga, hoosta noogu reeb insha Allah. Dadka walaalaha wadankan deganna waxaa leeyahay mar kastaba indhaha lagu haayo maaragtay macluumaadka ah. Waxaana rajayneynaa insha Allah wixii warbixin ay kasoo kordhaa Waa in la wadaagi doonaa. Marka waxaa hal mid unbaa ii laaban oon aan Gerrit arrimihiisan ka hadli doonaa brograamada soo socdo ah. Isagii Donald Trump horta maxay iskaga mid yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin? Taasaan falanqeyn doonaa, anuu isku dayi doonaa in codadkooda aad dhegeysataan, kadibna naaf Soomaaliyeyno. Walaalaha meel kastoo joogtaan waxaa idin leeyahay Allah idin barakeeyo.